Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Wasame Siciid Cabdi, oo maanta kormeer shaqo ku yimid magaalada Boorama, ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo howlaha uu yimid. Wasiir ku-xigeenku waxa uu carabka ku dhuftay in ujeeddada socdaalkiisu ay tahay sidii ay ugu soo celin lahaayeen hantigii dowladdu ay lahayd ee ku shaqayn jirtay wasaaradda maaliyaddu oo ay hadda gacanta ugu jirto dad kale. Ayaa waxa uu sheegay in ay ku soo celinayaan gacanta dowladda. Wasiir ku-xigeenka oo arrintaasi ka warramaya ayaa waxa uu yidhi:
Gacan weyn bay naga siiyeen meerka iyo guddoomiyaha gobolkuba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka dad wada yacayo maaha, waa dad runtii badan ku jiray, bilaash ku jiray. Yaa maanta qaran baynu nahay, wixii qaranku leeyahay dee waa in maarata gacantii dowladda lagu soo celiyaa oo aan qofna lagu ixtiraamin. Ka ku jira carruurtiisu baa manaafaacsan doonta berito. Maaha wax aragtay cid gaari qaadanayso, ummadda dhan baa looga wada faa'iideynaya. 20 sano qofka ku jira maanta xaq waxaa loogu leeyahay in maaragta soo celiyo.
Sidoo kale, mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay in qorshahani uu u socdo yahay mid joogto ah, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Baa lagu jiraa, miisaaniyad cusub baa la sameeyey. Miisaaniyadda cusbeed way korodhay, maasha Allah, wax badan bay noo kordhay. Hase yeeshee waxaa laga doonaya dadweynaha laga doonaya sida wixii loo soo xeleen lahaa. Gacan dowladda waxay looga timaado ma jirto. Innaguba waxaynu soo saarno umaynu wax ku qabsannaa. Miisaaniyaddeena shilin dowladda laynaga kabo, walaa hay'ad walaa dowlad ma jirto.
Meerka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Sida Bire, oo goobtaasi ku sugnaa ayaa isaguna ka hadlay in hantiga dowladdu uu yahay waxaan muran la gelin karin. Meeyarka oo arrintaasi ka warramaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadkana waxaan leeyahay, meelaha danta guud ee wasaaradihii u cadilan yihiin, iyadoo dadka la tixgelinayo oo la dhowrayo, wasiirkana lagu kala tegaynaa hadda, yani inay dadku isxilqaamaan oo ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo dhulka dowladdu leedahay ee public ee u dhexeeya loogu shaqaynayo, iyagoo la tixgelinayo weliba.
Dadka naafada ah oo iyagu deganaa muddo ku dhow 20 sannadood ayaa ka biyadiiday in maanta la yidhaahdo ka guura xaruntani.
Naafada gobolka Awdal ayaa nahay, waana la yaqaano, waa beetal islaamka. Anaga meesha wax nagu siin jirta waxa weeyaan xaq wixii aan u leenahay. Naafooy eed leediinay, naafada Hargeysa xaqay leedahay yaad leedihin, waa qodob. Malihidina naafadaba kuma tirsanina, dareera xoogna way nagu muquuninaynaa, waa qodob. Labadaa un midkay noola imanayaan noola yimaada.
Barasaabka meel baan idin haynaa nagu sheegina, meel baan haynaa buu nagu yidhi, xafiiskiisaabaan ugu tegnay.
Guryahani way gubnaayeen waagisan ayaa dayactiray oo
Annaga dayac, annaga dayac, macal suuliyaal baa ka qodan leh halkanaan gelintaay. Afar qoys baa ku nool iyo hayayn badanoo iskaabula.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal ayaa ahayd mid aan dhismo u gaara lahayn muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo deganay dhismo kiro ah oo aanay dowladdu lahayn. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.